Muddo 3 sano ah kadib, shacabka Soomaaliyeed ee laga barakiciyey degmada Jinacsani kadib dagaal dhex maray Soomaalida iyo Oromada ayaa dib ugu laabtay guryahoodii gudaha degmada Jinacsani iyo deegaanada kale ee ku xeeran, kadib markii heshiis nabadeed laga gaaray colaad soo noqnoqotay oo muddo soo jirtay. Dowladda Federaalka Itoobiya, dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka deegaanka Oromada oo kaashanaya shacabka labada dhinac iyo odayaal dhaqameedka ayaa ku guulaystay inay heshiis nabadeed dhex dhigaan labada shacab ee colaadu ka dhexaysay. Boqolaal qoys oo ah shacab iskugu jiray xoolo dhaqato iyo beeraley ayaa markii hore colaadu uga barakacay Jinacsani ayaa dib ugu laabtay deegaankooda toddobaadkan gudihiisa. Shacabka Oromada oo hore ugu sugnaa degmada ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey shacabka kusoo laabtay deegaankooda kadib colaadda xalwaara laga gaaray. Shacabka Soomaalida oo ku faraxsan in ay deegaankooda yimaadaan ayaa ku dhawaaqaya erayo ay ku muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin deegaankooda. Dhanka kale, shacabka ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa dib ugu soo laabtay tuulooyinka Kooraley, Tuurcaanood, Feeracad iyo Dhuxulaley oo hore ay uga barakaceen, waxayna hadda la soo degeen shacabka Soomaalida oo iyagu halkaas ku sugnaa markii horena ka saaray Oromada. Shacabka labada degmo ee Jinacsani iyo Tulli Guuleed ayaa waxaa colaad siyaasadeed kala dhex dhigay xisbigii TPLF oo muddo dheer ka talinaya dalka Itoobiya, kaasoo qoomiyadaha Itoobiya degan kula dhaqmi jiray dhaqan ah qaybi oo xukun. Jamarti Yaxye Axmed, Radio Daljir, degmada Jinacsani.